Waa tahay, Xaliimo, aad ba mahadsan tahay. Horta marka horeysa, Xaliimo, waxaan ku sheegayaa dadka panelistka ku jira oo dhan deegaanadaas Somaliland bay kasoo jeedaan ama dhulkii Ingiriisku gumaysanayay, in other words. Ta labaad aan kuu sheegaya waxaa weeye dadka Somaliland xilka u haya maanta ama xilka haya haddeerta, ama wasiiro ha noqdeen ama maamulka ha ku jireen ama ha madax banaaneedeen oo ayagoo dee Somaliland aaminsan aqoonyahan ha ahaadeen, ma ogola inay la doodaan dadka ay wax wadaagaan ee Soomaali weyn aaminsan. Sida ay dadkan u sheegayaan u leeyihiin waana laga mamnuucay deegaanadeedii inaanu tagno, ma tagi karno, ayaysan olo doodaynin. Marka aad casuumaadda u fidisa tiraahdo dowladdaas discussionkaasa la qabanayaa, waxay odhanayaan dadka ka qaybgelaya Garoowe iyo ma ka soo jeedaan Muqdisho iyo Kismaayo iyo Baydhabo? Markaad tiraahdo maya, Awdal iyo Laascaanood iyo Buuhood iyo Ceerigaabay kasoo jeedaan, aday wax kula leeyihiin, aday rabaan inay kula doodaan, ma ogola, gebi ahaanba ma ogola in la doodaan. Marka horta waxaad ogaataa discussionku mar walba iyo spaceku wuu u furan yahay, laakiin siyaasiyiintaas ayagaan ogolayn. Waxayna aaminsanahay anigu inaysan ogolayn inay dood maaragtay adag ka qayb qaataan oo runtana wajahaan. Marka dad badan runta way diidan yihiin. Marka bal horta xaggaana in lasoo baaro oo sababta ay u wajihi la'yihiin dadkoodii oo ay ula doodi la'yihiin oo ay u qanci la'yihiin oo la isku qanci la'yahay. Runtii taas waxa aan jeclayn xagga la weydiiya. Marka annaga spacekeyga mar walba wuu furan yahay, adiga waa diyaar, waa hadli kartaa haddaad dooda ka qayb qaadanaysid, diyaar baad nahnay. Qof kale aqoon-yahana hadduu soo approach gareeyo waa sidoo kale, laakiin that's a reason. Intaasoo doodood baanu qabanqaabinay, codsi u dirnay, waxay ku dhahayaan dad Xamar kasoo jeeda noo raadi. Dad Xamar kasoo jeeda ma hayna annaga oo maaragtay arrinta ka doodaya, lakiin annaga waxaan haynaa dad kasoo jeeda Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Burco kasoo jeeda iyo Buuhoodle oo mabda'an qaba, midnimada qaba oo doonaya. Xataa kuwa Hargeysa kasoo jeedaan haynaa oo midnimadii raba, laakiin doonaya inay reer Hargeysa kala doodaan at the same time. Marka taas waa tan discussionka. Haddii Xaamid uu arrintaas isaguna wax ku darayo, waa soo dhaweynaya, haddii kalena su-aalahan sii wadi doona insha Allah.
Mudane Xaashi, aad baad mahadsan tahay.
Maya, Xaamid waa kuma maqlo.
Ha, maya walaalo.
Waxa weeye
Caalamka oo dhan.
Sugki, Xaliima kusi suga, Xaliima kusina.
Afrikiya, Asia, aan dhamaysta hadalkaada, ha iga xidhina mayga. Waxa weeyaan wadan walba haddii la qodqodo, percentage yarna ha noqoto, aad u yare, wadan waloo caalamka ah haddii la yidhaahdo wadankiina miyaad maxaan kale ku qanacsan tihiin, wadan aan barhkood odhanaynin kuma qanacsanin oo ama cuqdad gaara ama danahooda gaarkay ka arki waayaan.
Hay, soco.
Laakiin waxa weeyaan wax sharciyan wadan idiloo jira haddii meelaha lasoo barbaro laba qof ama dhowr qof oo caynkaniyo, laakiin anagu eg civil society, bulshada haddaanu nahay, waxna waa go'aan umadeed iyo xaqiiqada reality jirta iyo xuquuq sharci oo jirta. Waxna waxa weyn afar qof oo ama idinka kuwa idin maxaan korday hogaaminayaashiina ha ahaadaan iyo siyaasiyiintana ama annaga kuwa iyaga ahaadan. Annagu siyaasiyiinta arrintoodu iyagay u taalaa, laakiin run markaynu isku sheegno, waxa weeye Somaliland way ka siman yihiin Boorame iyo Berbera. Anu dhinac walba waan ku leeyahay xidido. Marka ma markaynu propaganda ka dhigayno mise markaynu runta ka hadlayno? Dad waaweyn oo Ilaahay ka baqaya nahay. 90% hadday ugu yar tahay Somaliland ummadeedu dhinac walba ha degaane way ku kalsoon yihiin qaran bayna yihiin Somaliland. La hadday xataa siyaasiyiinta yidhaahdaan ma tihidina, annagaa ka yeelay siyaasiyiinta dooda yidhahdaan xitaa kuma dhici
Waaya, Xaliimo, waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay, Xaliimo, waad mahadsan tahay.
Yaasiino.
Dood ma rabna inaanu furno runtii halkan hadda ku saabsan waxa la yidhahdo Somaliland, laakiin su-aashaadii mar haddaadan su-aal qabin, commentiskaagiina waanu ku siinay runtii si sharaf leh. Marka aad baad u mahadsan tahay. Hoos baan kuu dhigayaa si qofka xiga aanu u gudubno. Aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, mudane wasiir.
Ama waxaan leeyahay wan ma ogtahay arrintan dee maanta aan ka doodaynay arrintan ma ahayn oo yani maaha gabadhu iyada dee labaynu doodaynay, laakiinse waxaan ka doodaynay biilkan ka doodaynay. Laakiinse kolley waxaan leeyahay un mudane Yaasiin iyo mudane Xaashi, annagu dad waaweyn baan nahay, dad been sheegana maanu nihin. Halkaa waxaa ka jira adduunkuna uu og yahay, cid walina way og tahay. Muxuu ahaa had iyo gooraadana dee Hargeysa laga maqlaa mar walba iyagoo kulba meel ku duulaya oo le xad baan soo taabanaynaa aanan jirin oo aanan garanaynin wuxuu yahay, oo kolba reer ku duulaya oo dad laynaya. Cidda u fasaxday inay dadka laayaanna ma garanayo, cidda u fasaxday inay magaalooyin qabsadaan ma garanayo. Waa dad Soomaaliya aan u haysta Hargeysa inay yihiin, Soomaalina kama duwanaa. Marka cidda u fasaxday ma garanayno, kol Boorama laayaan, kol Laascaanood laayaan oo kolba meel ku duulaan, waana wax loo jiro oo loogaya. Marka kolley taa arrintaa mar kalan ka hadli doonaa. Laakiin kolley Xaliim oo kumanka way ku mahadsan tahay Dadkuna inay wada hadlaan waxba kama qabaan.
Xaamid, aad mahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaa haddii la idmo. Xuseen iyo Xaliimo Yuusuf. Xaliimo Yuusuf, kusoo dhawo walaaladay.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin Yaasiin iyo Salemaan iyo Wasiir Xamse iyo Abayo Hodan. Aad baan idin salaamaya, aad baan u mahadsantihiin. Programkana wax aad loogu baahnaa, waana soo dhaweynaya. Anigu waxaan ka mid ahay citizenka ee Maraykanka degan, dadka shacabka ah ee taxpayerkan ka mid ahay. Marka arrintan tii biilkii horena waan maqlay, qayb baan ka qaatay oo waan marka waa lagu guuleystay in biilkaas la baaba'sho. Haddana kanna waxaan diyaarnay inaan qayb ka qaadano. Marka Hodan baan su-aal qabaa. Hodaney, maadaama uu biilku yahay biil aad dhehaysid haddii ma arkin uusan kasoo gudbin sanadkii iyo House uu kasoo gudbin, qaabkee, what's the best things you think uu ka qayb qaadan karaa as shaqsi ahaan ama shacabka Maraykanka, maadaama aan nahay dadka citizenka ah raba inay qaybtan kii horan ogaa kana ma the same process la marayaa mase wuu ka duwan yahay?
Ha walaal, aad baa u mahadsan tahay. The processka la maraya maanta sanadku joogaa, so annaga, I mean, ajendaha meesha taala waxa weeyaan in waxay u badan tahay inuu further amendment lagu sii sameyn doono. Muhiimaduna waxa weeyaan haddii feasibility study la sameynayo, then let's study every maamul goboleed, let's study Somalia. Haddii aad fiirinaysaan securityga, national securityga Soomaaliya, haddii aad caawitaan aad la daneynayo, Soomaaliya dhan ha lagu wada daro. And that is something aad loo wada qaatay. Suuna u sheegay walaalkii Maxamed Faarax, waxa weeyaan hadda this is not the final version, ma aha, waxyaalo badan baa bedelmaya. Hadda unbuu 2 weeks ago mise 3 weeks ago unbuu sanadka soo gaadhay. The only way kusoo gaarayana waxa weeyaan biilka weyn baa unbaa lagu soo lifaaqay. Haddii si caadi loo vote gareyn lahaa, biilka muu pass gareyn lahayn. Marka hadda waxaa noo taala waxa weeyaan dadkeenan Maraykanka diasporada jooga in senatoryada stateyadan kamid nahaan degannahay inay senatkooda la hadlaan, ay ku dhahaan biilka S 3861 waa in waxa weeyaan si khatar buu ku yahay, muxuu ahaaye, jiritaanka waddankeeni hooyo. Marka waa in, muxuu ahaye, we don't support them. Marka nimankanina de waa niman politician ah, they want votes, so in pressure xagga laga saaro waa muhiim. And that is something aan samayn karno. Ururka hormuudka u ahay hadda aad ola shaqeynaya hay-adaha maaragtay biilkan raba inay hor istaagsan, United Somali Alliance, inaad waad kusoo biiri kartaa, waa nagala waa ka shaqayn kartaa. So muhiimaddu waxa weeyaan hadda in maaragtay la bedelo, and in waxaana habboon haddii truly ay tahay feasibility actka in ay Soomaaliya dhan laga dhigo, in hal maamul goboleed lagu focus gareyn ee lagu focus gareeyo maamul goboleedada dhan ee Soomaaliya. Haddii la then let's create a true federalism, let's create a true federalism. Let's ciidankii qaranka ee Soomaaliya la soo celiyo, economic powerka Soomaaliya la soo celiyo, trade agreementka ha lagu daro language that hormuud oo promote gareynaya Soomaaliya horumarkeeda ha lagu daro. So that's meeshaan hadda lagu sameynayo. So insha Allah ururka la soo xiriir, muxuu ahay, sanadyadiina la xiriira, ku dhaha, waxaad tidhahdaa biilkani Soomaaliya dhan hala waxeeyo. Let's create a real change, Soomaaliya real change ka sameyno. Waan ka baxa.
Inta aynan u gudbin, muxuu ahay, su-aasha xigta, waxaan rabaa dhammaan dhegeystayaasha inaan xusuusiyo ururka la yidhahdo United Somali Alliance. Aniga website-kooda halkaas soo saaray. Qofkii doonaya runtii inuu ururkaasi taageero oo maaragtay biilkan hadday tahay iyo biilal kaloo ay soo wadaanba way ka shaqaynayaan. Waxaasoo dhan wuxuu ku baxaa runtii kharash aad iyo aad u xoog badan. Lobbyist ay hire gareeyeen oo lacag aad u fara badan oo kaga baxdo bil walba ayaa jira. Waxaa loo shaqaynayana runtii waa jiritaanka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa laga shaqaynayaa. Hawsha ay hayaan waa hawshii loogu talagalay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabato. Marka fadlan websitekaas taga, halkaa kore qof walooba click garee, waad subscribe garayn kartaa, hadday tahay one time donation iyo hadday tahay, muxuu ahay, subscription oo $30, $20, $10, wax alla waxaad doontaad, muxuu ahay, subscription monthly ayaad, muxuu ahay, ku donate garayn kartaa. Xagga koraan saaray, haddaad halkaa kore aad aragtaa oo aniga saaray. Fadlan, qof waliba wuu ka qayb qaadan karaa, qof waliba oo Soomaaliyeed wuu ka qayb qaadan karaa, leanno hawshan waa hawl ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla. Marka mudane Saleban, ku soco qofka xiga. Ande waxaan jeclaan lahayn, Salebanow, I know waktigu aad iyo aad buu runtii kuu hayaa, ilaa shan qof oo kale haddaynu siino runtii waa jeclaan lahaa.
Dadka waxaan loo tagelayn commenti bay ku darayaan hada, annagana commenti kuma hayno meesha. Waa waqtigu waa cidhiidhi buu yahay, salaada duhur baa noo joogta. Marka Waxaan rabaa inaan horta kusoo dhawow Xussein, inaan siiyo su-aashiisa 30 ilbiriqsi.
Su-aasha un ku socda dhe.
Haa walaale, waa mahadsantihiin Salamaan, Yaasiin, Xaamid, Hodan, kulligii dhammaantiin, Jamaal iyo dhammaan dadka meesha ku jira. Xalimo Guutaalan waa ujeeday, aad bay u salaamantihiin. Deeqa waa ku salaamay. Niyo barnaamijkan anigu runtii waxaan jeclaan lahaa inaad minute siisaan. Arrin waxaan ujeedaa khatara oo ilaa hadda intaan meesha ku jiray aan la taaban. Horta ma lay maqlaa?
Ha, ku soco.
Haa, arrin khatar oo aan la taaban ayaan u jeedaa. Walaashay Hodan waa garanaya, waa isnaqaanaa. When she was a pre-med, I was her member, waxaan u ahaa mentor baan u ahaa University of Minnesota. Anyway, waxaa meesha walaashay Hodan anigu lama qabo, optimism baan ka dareemaya hadalkeeda, lama qabo anigu. Eeg, waa soo koobayaa, waa arrin badan laakiin waa koobayaa, waa maadaama waqtigu dheer yahay. Waxaan weeye waa inaan isxasuusinaa, only few years ago Maraykanku wuxuu qabay dual policy oo Soomaalida lagu dabargoynayo. Dual policygii waa ka noqonay bay yidhaahdeen, laakiin their action is still in Soomaalida la qaybqaybiyo oo laga dhigo fiefdoms yar oo gooni gooni loo maamulo oo aan ayagu xiriir lahayn, oo aan dowladnimo waarta lahayn, oo micno samaynayso lahayn, oo aan ciidan wax difaaci kara lahayn. Waa inaad meesha horta ogaataan. That has to be understood. Number two, anigu Maraykan I never trust them. Marka policygan iyo studygan lagu leeyahay waa la samaynayaa, to me, this is how I read it. Waxaan u akrinayaa inuu yahay study oo is rubber stamp, inuu yahay ee policygu already degsan yahay, hadhowna study baan samaynay inta la yidhahdo rubber stamp lagugu dhifanayo, ujeedaduna ay tahay in Soomaalida la wiiqo oo ay gobol gobol ahaadaan. That must be understood too. Second thing, ninkan hadda meesha joogaa, he's gonna be, hadduunan dhiman ama uunan yani hawl gab noqonba, waxaad ogaataan the term Congress ka soo socda November, he's gonna be wiped out. Democratka waa laga badinayaa. The Republicans are going to take over the Senate and the House. Waxaa imaanaya nimankii neoconka ahaa oo nasty ah, oo Muslim haters ah, oo especially Somali haters ah. They will do anything and everything in Somalia to subjugate garayo. You guys have to understand that. Do not trust anybody oo meeshaa ka imaanayo. On the top of that, Pentagon iyo State Department, they don't always work together. The Pentagon iyo JSOC iyo AFRICOM, ujeedada laga leeyahay waxa weeye Soomaalida meel strategic ay ku taallaa, waa dad taariikh traditionally noo dhihi karay ahaan jireen. They don't want somebody oo noo dhahaya in that very strategic geopolitical mataqaana Geeska Africa. So waxaa soo socda, haddii ay Tigreega empower garayn waayaan, Amhaarada inay empower gareeyaan baa soo socota oo ah client ready ah oo over 30 million people ah. So I want in a discussion arrintan Paul anigu bahalkan billkan, to me it is really, to me, a death sentence for Somalia. Waa in la qabto weeye. Waa qolyaha sameeyey United Somalia Alliance. It is really wonderful. It's about time. It's overdue. Anigu waa kusoo biiraya, waxaan af iyo adin iyo jeeb hayana waa gelinhayaa. Marka intaasaa raba in aada xasuusiyo. Waxaan ku gunaanadaya, it's unfortunate. It's unfortunate gabadha walaashaya. You guys have a lot of patience and you're nice people. Laakiin gabadha Somalilanderka hadlaysay, dadka noocaas oo kala ah discussion hadday ogol yihiin in naloo qabto waa ogolahay, laakiin inay nanta nacnacaleeyaan aan la iska qaban.
This is what's been going on last 30 years. One way street. Waxay rabaan sameeyaan, meel kasta intay u fulaan Soomaaliya inay nagu cambaareeyaan oo Soomaali xumaanteeda ka shaqeeyaan, oo in kastoo Soomaalida bahdilaya ay soo raacaan, oo ay haddana saas nabad ku yihiin, oo cidda rabaan ku duulaan, oo aan haddana dhegaysano. That must be stopped. Waa mahadsantiin, walaalayaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Xuseen Cigaal, oo ka mid ah dadka maaragtay aqoonyahanka ah ee Soomaaliyeed ee Maraykan ku nool. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu doonaynaa su-aasha xigta, maadaama dee doctorku uu comments ina siinaya runtii iyo talooyina aad wax ku oola. Su-aasha xigta waxaynu doonaynaa Xaliimo Yuusuf oo runtii in badan ina sugaysay. Aad baad ugu mahadsan tahay, Xaliimo, dulqaadkaaga. Kusoo dhawow, and then waxaynu ku xigayjinaynaa walaale Awdal baynu ku xijinaynaa.
Xalimo waa siinay, sooma? Xalimo way hadashay.
Ah, waan hadlay, Yaasiino. Aad ba umahadsan tahay.
Xalimo way hadashay.
My apology, my apology, walaale Awdal marka, okay.
Ha, waad mahadsan tahay, Yaasiin, Suleymaan iyo Xamiid iyo Hodanba. Doctor Xuseenna waa salaamayaa. Horta ismaqal ma jiraa?
Si wacan, si wacan.
Waad mahadsan tahay, adeer. Anigu su-aal quraan qabay iyo fikrad. Fikraddaan qabay waxa waaye dadka aaminsan qadiyadda in hadalka la siiyo ma qabo. Docteerkaanaan ka daba tegayaa, intaana waa ku mahadsan yahay. Su-aashaydan toosu aadayaa. Hodanay, ururkan hadda aad samayseen ee midnimada qayaxaya, wax xidhiidha ma la samayseen dowladda hadda uu Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay, ama dowladdii ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah uu madaxa ka ahaa? Wax xidhiidha ma la samayseen? Iyaguma inala soo xidhiidheen? Xaggee waxay inii socdaan, walaale?
Asalaamu calaykum, waan ku mahadsan tahay, walaalo. Annagu maadaama, I mean, maadaama ururka uu yahay an American based, sharciyo waxaa jira that in aad foreign nation, because de maadaama waddankan uu jiro, dowladaha directly lama xidhiiri kartid, oo waxaa jira sharciyo ayaa jira. Laakiin dowladda Soomaaliya labadii administrationba arrintan way ka warhayaan, iyagana tallaabooyin fiican way qaadanayaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh isaga xitaa tallaabooyin fiican ayaa laga rajaynaya inuu qaato. Lakin anagu directly dowlad maaragtay, anagoo American citizen waddankan joogna, dowlad directly ah lalama macaamili karo. Sharciyo badan oo kuu diidayaa jira arrinta ayaan, maxaa la dhahay, hay'adaha aan la shaqeyno ayaa directly la macaamilaya, arrimahaasna way ku jiraan. So intaasaan ogaha aan dhihi karaa. Dhakhtar Xuseen, aad baan kuu salaamayaa, waana ku mahadsan tahay commentyada, waan soo dhaweynaynaa commitmentka.
Waa soo gabagabeynaynaa, Yasino brother. Waa in badan baynu ku jirnay, 2 saacadood baynu hadda ku jirnaa. Barnaamijkana wuu duumayaa, marka dee duubitaanka hadhowtana xitaa uma wanaagsana saacadaha faraha badan. Runtii waxaan rabaa hadalkaas ugu dambeeyay Dr. Xuseen ugu dambeeya uu sheegay. Mawduucan marka horeysaba waa xasaasi, saasuu xasaasi ku yahay oo Soomaalidana dee runtii xasaasi ugu yahay, dhibaatana wuu keeni karaa sida la isku wada raacsan yahay, hadday tahay mustaqbalka fog iyo kan dhowba, hadday tahay mid guud oo qarannimada iyo midnimada Soomaaliya ah iyo hadday tahay mid gaar ahaaneedba. Runtii waa fiican tahayna inay dowladda lafteedu ay arrintaas ka hadasho iyo baarlamaanka. Marka mar walba iyo optimistic lagu noqonin waxyaalaha laga bedbedelayo, maaragtay, in la sameeyaba sharcigaas. Waa runtii dhowr jeerna anigu waa ka hadalay arrintaas, ama Hodan oo ka wada hadalay iyo akhyaarta kaleba. Yusuf Garaad baan rabaa inaan su-aasha ugu dambaysa siiyo ama hal kelmed oo 30 ilbiriqsi ah, kadib waa xidhi doonaa haddii Alla.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsan tahay adiga, Yaasiin, Hodan iyo Doctor Xaamid, wasiirkii hore. Bacdu salaan, anigu concern yar baan qabaa oo ah dhowr jeer baad waxaad ku soo celceliseen dadkan inta badan hadlaya iyaga laftigooda deegaamada Somaliland ka soo jeeda. De kelmaddaasi sharciyan kelmad ina qabata ma aha. Kelmadda Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, laakiin si kale oo aanu Somaliland u nahay sharciyan iyo qaynuun ahaan iyo dhaqan ahaan ma jirto. Guud ahaan waxaynu nahay dal Soomaaliyeed. Haddaynu ka nimaadnana qabaa'il Soomaaliyeedoo ninbadee Soomaalinimada meel ka gelaya baynu nahay.
Anu markaa intaas yar uun baan rabay inaan xoogaa mar walba aan idin yara xasuusiyo iyo inaan idiin mahad celiyo topican aad waddanka iyo qaranka ku badbaadinaysaan uun inaan idinka mahad celiyo. Waxaan uun aan leeyahay, dowladda Soomaaliya waajib baa saaran. Waxaanaynu ka hadlinana waa wixii la rabay dowladda Soomaaliya inay ka shaqayso oo aynu dowlad u samaysanay weeye. Nasiib darro, mar haddaysan maanta jirin dowlad iyadu shaqadeedii iyo qarannimadii loo dhaariyey difaacisu, inaanaynu waxba ku hadlayne, innagoo shacabkii Soomaaliyeeda in aynu ka shaqayno midnimada iyo amniga waddanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Oday Yuusuf Garaad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar walba. Runtii aad iyo aad baan kuuga ammaanaynaa saad meel walba midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed aad u taageerto, aad u difaacdo. Walaale, muxuu ahay, weriye Saleebaan Xaashi, 100% runtii aad baanu space kaaga mahad celinaynaa. Adigaa inoo soo xiraya. Mar kale waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu celiyo arrintan ay, muxuu ahay, United Somali Alliance iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee, muxuu ahaaye, Maraykanka degan ay hayaan. Waa masiir Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye arrin aad iyo aad u culus oo la doonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabato. Guule aad u waaweynna way ka soo hooyeen, laakiin de wax waliba waad ogtihiin, runtii waxay u baahan yihiin dhaqaale aad u fara badan bay u baahan yihiin. Dowladuhu budget bay u sameeyaan in ay lobbyist hire garaystaan, millions of dollars bay ku bixiyaan bil walba iyo sanad walba siday u kala awood badan yihiin. Qolyaha gooni goosadka ah runtii waxay ku bixiyaan lacag malaayiin dollar, over $20 million bay sanadkii ay ku bixiyaan, muxuu ahaaye, lobbyist ay siiyaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad fadlan websiteka aad aadaan, qof waliba uu si alla sida uu ku taageeri karayo fadlan inuu ku taageero, qof waliba awoodiisa. If you can pay 1,000, more than 1,000, hundred, whatever, every dollar counts oo aad bixisaan. Aad baan runtii aan idinka codsanayaa in aad, muxuu ahaaye, aad qof waliba websiteka intuu click gareeyo, haddii ay dhabkaa tahay weeye difaaca midnimada Soomaaliya ay dhabkaa tahay, fadlan subscribe oo donations bixi. Aad iyo aad baan mar kale uga mahad celinaynaa, muxuu ahay, Horufadhi Media iyo walaale Saleebaan Xaashi. Runtii waa nin aad u halgamaa ah oo, muxuu ahay, Soomaaliya meel walba runtii wanaageeda ka taageera. Barnaamijyadiisa oo dhan uu soo daayo waxaa weeye waa mid maaragtay Soomaaliya wanaageeda lagaga hadlayo oo dhan walba leh. Waan uga mahad celinaynaa dhegaystayaasha nagu soo biiray ee halkan maaragtay naga dhegaysanaya. Aad iyo aad baan 100% ugu mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaynaa inaan qof walba oo halkaas soo dalbaday runtii aanan wakti u helin inaanu siino, leanna topica la cover garaynaya baa aad iyo aad u ballaadhnaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeye dee wax waraba kamayna haynin. Marka aad bay raalli nooga ahaanayaan. Walaala Saleebaan Xaashi, adaan kugu soo celiyey.
Mahadsanid Yaasiin, adiga iyo ururka Somali Youth, Somalia United, United Somali Alliance, iyo dabcan kasoo qaybgalkiina barnaamijkan. Anigu waan idin hoosgareynaya uun. Runtiina dadaaladaas aad ummadda Soomaaliyeed u haysaan iyo ilaalinta midnimadeedu waa muhiim la idinku ixtiraamo. Qof kastoo Soomaali inay wada jirtana raba waa u muhiim. Waxaan rabaa keliya inaan halkan ku sheegno uun adduunka aynu maanta ku dhaqannahay iyo sida uu shaqeynaya. Waa ujeedaan in Ukraine oo Ruushka ay isdilayaan looga maarmi waayey in caalamkii oo dhan lagu mideeyo, oo Maraykan ay soo kaxaystaan dunidii kale oo dhan, Yurub oo dhan inay midoobayso oo u midoobayso keliya si ammaankooda iyo cuntooyinkooda iyo wadajirkooda u wada shaqey lahaayeen, ayagoo laga yaabo dalba dalka kale inuu ka maarmi lahaa oo fardi fardi hadday noqdaan wadan walba uu dhaqaalo iyo budget ku filan oo cunto iyo food security hadday noqoto haysto. Laakiin innaga oo madaqadan Geeska Afrika ku dhaqan halis weyn inagu soo socoto, wadamada dhinacyada inaga xiga inaga dad badan yihiin, inaga dowlad adag yihiin, inaynu sii kala tagno oo nala sii kala gogto muhiimad badan inooguma jirto. Wax inoogu jirayaana ma jirto, cid isbixi kartaana dabcan ma jirto. Marka mar walba waa in uun taa la fahmaa. Ujeedka ugu weyne waxaa la ilaalinaya waxaa weeye ummaddan Soomaalida waa hal qowmiyad oo Geeska Afrika ku nool oo 100 milyan dhinaca ku hayso, dhinaca kalena 50 milyan iyo plus oo Kenya iyadoona dhinaca ku hayso, ay dana leeyihiin oo doonaya inay liqaan, waliba danahooda aysan hayn kuwo qarsoon.
Kolka waxaan u baahanay waxaa weeye in Soomaalida inta ka hadhay laysku hayo. Ujeedka ugu weyn ee barnaamijyada noocaas kale innagaan mar u martigelinayna waa saas, mowqifkeena waa saas. Marka tan iyo intaas arki doono barnaamijkan oo kale ah, dhammaantiin aqoon-yahan kasoo qayb galay, wasiirkeenii hore, wasiir dowlihii hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Faarax.
Mudane Mudane Saleeban, adoo raaliya, su-aalo badan bay dadku soo weydiinayaan ee qaarkood leeyihiin waxaanu isku daynay inaanu subscription samayno, cilad baa markaa naga haysatay leeyihiin. Mayaynu u ogolaan karnaa Maxamed ama Hodan inay quickly dadka uga sheegaan marka website-ka la furo oo kale meesha la tegayo?
Haye Maxamed, kusoo dhowo. Maxamed.
Maxamed haddaanu available ahayn, Hodan.
And sorry, I think I had some issues. Marka dadka markay tagaan website-ka, waxaa jiro dhinac contact oo page ah, contacters ay buuxinayaan, and that is how and we will get their xataa contact information, and then qof baan soo wacaya right away within the next 48 hours, insha Allah. There's a contact page markii website-ka la galo, contactigaasi to buuxiya please, and then we will set up a meeting, insha Allah, sidii aan uga soo qayb geli lahayd ururkan iyo sidii aan howshan hortaala aan u wada shaqayn lahayn.
We're talking about donations. We're talking about donations. Dadku donation kasay u bixin karaan bay weydiinayaan.
Okay, donationka
Iyo qofka aan Maraykanka deganayn ee Yurub degan oo kale.
Okay, linkiga hadda kusoo diraya Yasin, so you can put it up front, the donation.
Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenii falanqaynta ahaa, islamarkaana ku qaada dhiganay arrimaha ku aadan iyo qadiyadan dabcan Somaliland iyo barnaamijkan ee Maraykanka ka socda. Daawasha qiimaha, mar walba waxaan doonaynaa annaga saan sheegnay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda inay wax ku tahay caalamka. Maalin war warkaan ka keenana waxaan fahamsannahay inaan cidina isbixi karin dhinaca ama dowladda federaalka ha noqoto ama Somaliland ha noqoto. Si taa loo ilaaliyo weeye mar walba barnaamijyada noocan oo kalea sababta ay Horfadhi Media u siinayso platformka. Tan intays arki doonno,